Magacaygu waa Cabdulkhaaliq Cabdulaahi Maxamed Geelyare. Waxaynu wadaagi doonaa maanse magaceedu uu yahay Hididiilo. Sida magaca iyo halkudhiga maansada ka muuqata, waa maanse ku saabsan iyadoo dhan rajayn iyo riyooyin aada u badan oo aan Ilaah subxaanahu watacaala aan ka rajaynayo inuu noo rumeeyo haddaynu nahay Soomaali. Waxba arar kuma sii daahayo, waxaan ku bilaabay: Xalayto maraan hurdaayey, maraan hoygayga jiifay, hagaag anigoo u seexday, hankaygu wuxuu dalbayey ayaan hididiilanayay. Anoo saxanoo hanuunsan wixii lagu heensay ruuxda, anoo hufayoo sameeyey inaan aakhiro u hoydo ayaan hididiilanayay. Dalkaygii oo hagaagay, hagaagoo loona heesay, adduunkana uu hoggaanshay, amxaarkuna hoos ahaaday ayaan hididiilanayay. Shisheeyaha oo harraaday, harraadoo la isku huurshay, hujuumka intuu ka yaabay asoo hawdkii u guuray ayaan hididiilanayay. Qabiilkii oo la heemay, la heemoo loo huleelay, islaamnimadii la hoobshay, dadkayguna uu hanuunay ayaan hididiilanayay. Amxaarku intuu habaystay, intay Kenyana la haaday, walaalaha laysku howlay, anooba hal uun ka yeelay ayaan hididiilanayay. Horweyntii ciidankeenna hadaaqa hayaay dagaalka, halaagoodii la yaabay, anoo helayoo ku doogtay ayaan hididiilanayay. Shareecada oo hilaacday, hilaacdoo loona hogtay, kufaarkuna uu hungoobay, ibliiskuna uu hinaasay ayaan hididiilanayay. Haweenkii oo rujuucay, raggeennuna uu haleelay, miskiintii looga hiilshay inuu hoygiisa geysto ayaan hididiilanayay. Hingaadoo loo riyaaqay, kitaabkana loo hamuumay, hibadayduna ay samaatay, habaaskana aan ka boodnay ayaan hididiilanayay. Raggaygii oo hagoogtay, hiddaha dhaqankeenna suuban, hawraartana loo sameeyey, halbeeg lagu dhaadanayo ayaan hididiilanayay. Abaartii oo habowday, hurkeedii oo la waayay, hoggeennii oo biyoobay, xareedduna ay ku hoortay ayaan hididiilanayay. Hawraarta intaan ku sheegay, intaan ku hambeeyey uurka, wixii himiloon rajeeyey, subxaanka haddeer u jeeda inaan helideed ka goobay ayaa hididiiladayda hagaag hagaag u hagaajin doona.